Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastood joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaanba. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay wakhtiyadii haan idiin soo tabin jirnay war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay ee aad ka daawataan telefishanka Rayo. Daawadayaal, caawana waxaa warka uu diyaar ah anigoo Axmed Deeriye Ciiltira ah. Qodobada warka ugu doorka rool ee habeenkan caawa aan warkan idinku hayo waxaa ka mid ah qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka gobolada galbeed ee Somaliland ayaa maanta taageero xoog leh u muujiyey musharaxnimada madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mar kale, ardayda wax ka barata dugsiyada degmada Quljeed ee gobolka Awdal ayaa waxay u diyaargaroobayaan ka qayb qaadashada xuska 18-ka Mey ee ku beegan maalinta qarannimada Somaliland. Waddanka Israa'iilna waxa uu qayb ka noqonayaa howlgallada lagu baadigoobayo boqolaal hablo ah ama gabdhood oo laga afduubay dalkaasi Nigeria. Akhyaarteeda qiimaha iyo qaayaha badan low, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka rool leh. Eeto aragti maqal wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno magaalada Boorame, qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka gobolada galbeed ee Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen hoteelka Haldoor waxa ay taageero xoog leh ay u muujiyeen musharaxnimada madaxweynaha Somaliland mar kaleeto usoo u tartamayo jagada madaxtinimada. Haddaba shirkaasi jaraa'id waxaa ka qayb gashay wariyahayaga Fihiime Yaasiin Muuse, waxaana ay nooga diyaarisay warbixintan.
Qaar ka mid a salaadiinta gobolka Awdal iyo awqaasha gobolka Awdal ayaa waxa ay maanta shir jaraa'id ay qabteen waxa ay ku shaaciyeen inay ku taageersan yihiin musharaxa jagada madaxtinimo ee madaxweynaha Somaliland uu isku shaaciyey, kuna shaaciyey inuu u taagan yahay musharaxaasi. Iyagoo awqaashani waxay halkaasi ka caddeeyeen inay taageeri doonaan islamarkaana ku garab istaagi doonaan codkooga iyo xoogooga. Waxaa intaasi raaciyeen inuu u qalmo madaxweynaha Somaliland in la doorto 5ta sane ee soo socota loona codeeyo. Iyagoo arrintaasi ka hadlay waxa u dhacay hadaladoodii sida tan.
Ay taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2014-ka. Saboodka iyo taageerada ay bulshadu u hayso, khaasatan gobollada Awdal iyo Selel, oo uu tallaabooyin wax ku oola ka geystay, baan u qabanay shirkan jaraa'id. Mar labaadaan u celinaya hadalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisa dhammaan waxaan u rajaynaynaa inay ku soo noqdaan xilka marka labaad ee uu ogol yahay constitutionka qaranku.
Ummaddaa ballaadhan wanaaggii iyo madaxweynaha xaqa ah keenay Ilaahay barakadiisa. Anna waxaan ahay layskuma jiree, waxaan ahay jarkii iyo jaarsadii. Markaan jaarsada leeyahay, yacni shicibkiisa iyo dadnimadiisa badan. Waxaan ku taageeraynaa qalbi wanaagsan, niyo wanaagsan, waxqabad wanaagsan Ilaahay ku beeray isagiyo ku-xigeenkiisaba. Waxaanu hambalyeynaynaa maanta hal diidan ma leh, hal ujeedana ma leh, ha laba un kubadayna mar saddexaadna waa lagu celin haddaan leedahay.
Midnay musharaxnimada madaxweynaha dalka oo isa shaaciyey 5ta sannadood ee soo socota ee dambe, haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaanu ku taageeraynaa una qabanay shirkan jaraa'id. Kulmiye isbeddel buu doonayay, isbeddelkiina wuu muuqdaa, wuxuu qabtayna waa la ogyahay waana la arkayaa. Isaga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxaan leenahay annagu 5ta sannadood ee dambe shaabaduun ha loogu dhifto doorashadiisu waxa weeyaan.
Anigoo ku hadlaya magacii aqoon-yahanka gobolka Awdal, marka la leeyahay taageera la siinaya madaxweyne, waxaa lagu qiimeeyaa wax soo saarka uu sameeyey, horumarka awgeed uu sameeyey maanta waddooyinka laamiyada awgeed baanu leenahay 5 sanaa sheegaysaa 100 sano dambana hahayo, maadaama ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenkuna yahay injineer aqoon-yahana, injineeraduna yihiin kuwa wax soo saara, waxaan leenahay 100 sano dambana hayaan haddii.
Waxaa magacayga la yidhaha Aqal Cabdi Faarax Gila la yidhaha. Magacaygu waa sidaasi. Waxaan ku taageersannahay madaxweynaha ee musharaxiisa dambuisa soo sharaxay waxqabadkiisa iyo samcaddiisa iyo siduu dowladda u hogaaminayo. Iminkana waxaan ku soo dhaweynaynaa in ma garanaysaa oon soo dhawo aadna.
Anigoo ah Caaqil Cismaan Barxad Xirsi, waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyanaynaa Ku soo noqoshada musharaxnimada oo mar labaad isku diyaariyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Muster Axmed Maxamed Siilaanyo, taasoo aan ugu hambalyeynano waxqabadkii fiicnaa ee aan ku aragnay ee inta badan, ma garanaysaa, shanta sannadood ee afarta muddadii 4ta sano ahayd waxqabadkiisii baan aad ugu hambalyeynaynaa. Qofkuna hambalyada hadduu mutaysto xaq buu u leeyahay. Waxaa ka mid ballanqaadyadii markii ololaha uu ku jiray xisbigii Kulmiye, waxa uu ballanqaadkiisii intii badnayd uu fuliyey.
Yaasiin Muse, Rayo TV, magaalada Boorama.
Iyada oo dhowaan ay xuska 18-ka Mey qabanqaabadeeda lagu jiro ayaa haddaba ardayda wax ka barata dugsiyada degmada Quljeed ee gobolka Awdal waxa ay maanta soo bandhigeen bandhig ay kaga qayb qaadanayaan xuska maalinta qarannimada Somaliland. Faallada warkaasi waxay noo hayaa waryahayaga Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Munaasabadda baaldeg ah oo loogu diyaargaroobayo soo dhoweynta 18-ka Mey oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda iyagu wax ka barta dugsiga sare iyo welibana dugsiga hoose dhexe ee degmada Qulujeed ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaaladaasi. Munaasabadani ayaa waxaa kala qayb qaadanayay xubno ka tirsan ciidanka boliiska ee degmadaasi Qulujeed. Xuska loogu dabaaldegayo sanad guurada 23aad ee kasoo wareegtay 18-kii Mey ee sanadkii 1991-kii markii Somaliland ay gooni uga goosatay Soomaaliya inteeda kale ayaa munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen guddoonka waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada ku yaala degmada Qulujeed ayaa waxay ardaydu gebi ahaanba kaga qayb qaadanayeen iyagoo socod ku maray qaybaha kala duwan ee jidadka ay dhex mara magaaladaasi. Dadweynaha ku dhaqan degmada Qulujeed oo iyagu inta badan kala qayb qaadanayay ardayda maanta munaasabadani qabatay ayaa waxay inta badan soo joogsanayeen dhinacyada jidadka, iyagoona taageero badan u fidinayay, kolbana dhinac u raacayay. Ujeeddada munaasabadani loogu diyaargaroobayo sidii looga qayb qaadan lahaa xuska 18-ka Mey ayaa waxay ardaydii halkaasi ku sugnayd fariin u direen qaar ka tirsan xukuumadda golaha Somaliland ee dhinaca wasiirada sidii ay ugula soo qaybgeli lahaayeen marka la gaadho xuska maalintaasi. Qaar ka tirsan ardaydii iyagu maanta ka qayb qaadanayay dabaaldegani loogu diyaargaroobayo soo dhoweynta xuska 18-ka Mey ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay dareenkooda iyo shucuurtooda u arkaan.
Insha Allah, horta dalbaadega 18-ka May annagoo aad baan soo dhaweyna haddaynu ardayda Quljeed ama dugsiga sare wax ka barataa. Kolley si fiican waynu ugu diyaar galownay inaanu soo dhaweyno 18-ka May.
Markaa aad baan ugu faraxsanahay maanta oon marnay, maxaa yeelay dhoolatusyo aad aan bixinay dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare ee Quljeed. Marka aad baan u salaamayaa madaxda sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Aad baan u salaamaya.
Sidoo kale munaasabadani ayaa waxaa kala qayb qaadanayay guddoomiyaha waxbarashada degmada Qulujeed, Cabdilaahi Cumar Cabdilaahi, oo isagu sheegay in loogu diyaargaroobayo maalinta 18-ka Mey ee la xusayo xilligii laga goostay Soomaaliya inteeda kale. Waxauna ugu baaqay guddoomiyaha gobolka Awdal inuu kala soo qayb galo marka la gaadho munaasabadaasi.
Qaadano kadib ahaan diyaargarow ballaaran aan sii sameynay intaa ka horeysa 18-ka Mayna aan soo bandhigno run ahaantii natiijo fiican oo dhiirigelisa dalka iyo dadkaba. Runaantii 18-ka May waa xuskii, waa xus ballaaran oo maalintii ay Somaliland xornimada la soo noqotay 1991-kii kala soo noqotay koonfur Soomaaliya ka doonay. Waa maalin aad iyo aad loogu qiimo badan.
Maamulaha dugsiga sare ee degmada Qulujeed, Maxamed Sheekh Cabdilaahi Geele, ayaa isaguna waxa uu sheegay inay rajaynayaan in sidii ay uga qayb qaateen sanadadii hore si ka ballaadhan ay uga qayb qaadan doonaan sanadkani.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 18-ka Mayna markay gaadhnana inaan iyadana waxa iyo wax ka badan soo bandhigno, oo xataa macaawirada kale bulshada iyaguna ay nagala soo qayb qaataan.
Sidoo kale maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Kaamil Maxamuud Aadan ayaa isaguna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lasii dardargeliyo ka hor intaanay maalintani imanin, sidii looga qayb qaadan lahaana loogu sii diyaargaroobo.
Si fiican oo aada iyo aada u wanaagsan soo uga qayb galo sanad guurada 18-ka May. Sidaas darteedna aan annagoo aada u jecel madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulkiisaba.
Tani ayaa waxay noqonaysaa munaasabadii ugu horreysay ee nooceedoo kale ah oo ay ka qayb qaadanayaan arday ama bulsho meel ku wada dhaqan, kuwaasi oo inta badan usii diyaargaroobaya ka qayb qaadashada xuska 18-ka Mey oo ka dhacda gobolkani Awdal, iyadoona degmadaasi Qulujeed ay noqonayso sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland gooni u goosatay, degmada Qulujeedna ay la kowsatay iyadoo degmo ah.
Isla sidoo kale xafladda soo xidhitaanka tartanka waxbarashada ee dugsigaasi sare ee Ayatiin ayaa maanta ka qabsoontay dugsiga Ayatiin. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen maamulka iyo macallimiinta ayaa wuxuu tartankan u socday muddo toddobaad ah. Dugsiga sare ee Ayatiin waxaa saaka lagu soo gebagabeeyey tartan aqooneed ka dhex dhacay dugsigaasi. Tartankan oo ahaa tartanka waxbarashada dugsiga sare ee Ayatiin oo ay ka qayb qaadanayeen gabadii tartankan waxaa iskugu soo baxay fasalada form 2-yada, form 3 iyo fasalada form 4-ada. Tartankan oo ay ka qayb qaadanayeen maamulka iyo macallimiintu una dhexdhexaadinayeen si cadaalad ah ayaa waxa saaka tartanka lagu soo gebagabeeyey dugsigaasi sare ee Ayatiin ku guulaystay fasalka form 2 e. Tartankan ayaa wuxuu ahaa mid waxbarashada khuseeye, iyada oo ardayda halkaasi lagu weydiinayey su'aalo ay macallimiintu soo diyaariyeen, kaasina ay ku guulaysteen ardayda form 2 e. Dan ayaa waxa ka hadlay qaar ka mida macallimiinta oo u mahad celiyey fasalka form 2-yada ee ku guulaystay.
Oo ku guulaystay barnaamijkii intaas soo socday oo noqday kaalinta koowaad inay galaan. Waxaan kaloo hambalyaynayaa 3A oo iyaguna noqday kaalinta labaad. Waxaan kaloo hambalyaynayaa 4A oo iyaguna noqday kaalinta saddexaad.
Sida macalin Cabdilaahi sheegay, saddexda kalaasood ee si guuda lagu hambalyaynayo, haddana waxaa si gaara uga hambalyaynayaa fasalka form 2A oo iyagu guul aad iyo aad u qurux qurxoon soo hoyey.
Marka cilmigii bini-aadmigu ku hormarayay baan hadda haynaa. Maalkuna insha Allahu tacaala waa inoogu xigaa. Labadaasaa adduunka lagu hormariyaa. Bilcilmi waalmaali yabni nnaasi mulkahum, lam yubna mulkun calaa jahlin wa iqlaalin.
Sidoo kale isaguna waxaa mahadcelin gaara u siiyey ardaydiisa fasalka form 2 e form musterkooga ku guulaystay Cabdilaahi Maxamed Faahiya Barkhadleh, waxaana uu mahad celiyey dhammaanba ardaydii ka qayb qaadanaysay, kuwii guulaystay iyo kuwii laga guulaystayba, waxaana uu sheegay inay guul weyn oo iskoolka u soo hoyatay ay tahay.
Sida caafimaadka qabta ku bilaabmay, si caafimaad qabta ayuu ku dhammaaday maanta, si xaraga leh oo qurux badan oo macallimiintii iyo maamulkii iyo ardaydii iyo miidii iyo goobjoog yahay ayay maanta ku soo dhammaatay. Waana lagu mahad celinayaa dhammaan tartamayaashii ka qayb qaatay barnaamijkaasi tartanka waxbarasho. Waxaana halka ka caddaynayaa waxbarashadu inaanay ahayn oo keliya in kalaaska lasoo fadhiisto, laakiinse oo wixii la bartay in ay midho dhaleen iyo inayna midho dhalin la ogaado bulshada horteeda waxbarashada ayay ka mid tahay.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida ardayda dugsiga, waxaana ay mahadcelin siiyeen ardayda form 2 a ee ku guulaysatay tartankan dugsiga sare ee Aayatiin.
Waxaan mar labaad, mar saddexaad mahad celinayaa guddigii soo abaabushay oo qorkoodka ay baabadiyay. Marka wax aro kuma laga qaadin, wax aro laga qaadin meesha ma jirto oo marka wada dadaashay habeena kusoo jeediyay buuggeena waa iska akhrisanay, waxaana wiilo oo
Maalintii ugu horreysay ee laga guuldaraysan maa labada galaas, beri way guulaysan karaan oo de berito anaga wadooda ka bixi karnaa. Waxay ahayd shalay bay ahayd tii ahayd, maxaa yeelay 3A ku 3B ay ku guulaystay kubadda. Dee maxaa yeelay annaguna waxaan noo sharafa inaan ku guulaysano tartanka waxbarashada.
Nahay arday wanaagsan iyo edabtii, asluubtii, anshaxnimada, diintii, dhaqankooga haysta, aasaaska nolosha halka laga ambaqan dugsiga Ayatiin weeyaane. Hambaya waxaan u mahadcelinayaa kuwa iyo
Si kastaba ha ahaatee, gebagabadii iyo gunaanadkii ayaa waxaa shahaado sharaf la siiyey form musterka form 2 a ee iyagu ku guulaystay tartankan waxbarashada dugsiga sare ee Aayatiin. Weli waxaynu ku jirnaa arrimaha xafladda ee sidoo kale xaflad lagu sabootinayo ardayda ka baxaysa dugsiga hoose dhexe ee Nafiisa ayaa haddaba daawadayaal maanta waxa ay ka qabsoontay xarunta dugsiga hoose dhexe ee Nafiisa.
Waxaa warkan inoo haya waryahayaga Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Xafladda sagootinta ardayda dufcaddii koowaad ee iyagu ka baxa fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Nafiisa ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta dugsiga hoose dhexe ee Borama Primary and Secondary School. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kala qayb qaadanayay ardayda iyagu maanta ka baxaya dugsigaasi, ardayda kale ee wax ka barata iyo qaybo kala duwan oo ka tirsan bulshada kala soo qayb gashay. Munaasabadani ayaa waxaa kala qayb galay maamulka dugsiga iyo welibana macalimiin iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu soo marti qaaday, kuwaasi oo dhammaantoodba mas-uuliyiintaasi ay ka mid ahaayeen Doctor Maxamed Cali Nageeye oo ah guddoomiyaha guud ee dugsiyadani, ahna hormoodka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamicadda Camuud, xooghayaha hay-adda Camuud Foundation Professor Xuseen Maxamed Fariid, iyo welibana maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Nafiisa Shucayb Ciise Cilmi oo iyaguna ka waramay islamar ahaantaana ardayda ku dardargeliyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda ku aadan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen waxbarashada ayna horey ugu sii socdaan. Waxaa maamulka iyo marti sharaftuba ay ku dheeraadeen sidii ay ardaydani ugu guulaysan lahaayeen imtixaanada kala duwan ee u soo socda, iyagoona waxbarashada halkaasi kasii wadan doona. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Intaasoo dhan ay intaasoo mas-uuliyad saad uga baxaysaan waan idiga sugayaa eydka maanta jooga, waana idiima fadhina. Waxaan rajeynayaa, waan ii ducaynaya insha Allahu tacaala inaad noqotaan kuwa ugu sarreeya ama kuwa meel sare gaara. Waxaan maanta waxa weeysaa darajadii ugu horreysaa bartay
Barnaamijkan ballaaran waxaan ugu talagalnay ee aan u qabanayno fasalkii ugu horreeyey ee fasalladii ugu horreeyey, sida korka ka muuqata, dugsiga hoose dhexe ee Nafiisa. Xafladan qalinjebinta aan leenahay waa bilow farax, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa dhammaan marti sharafka nala fadhida ee rag iyo dumarka isku jirta.
Dabadeedna ay kaalin fiican ka galaan iyo dugsiga hoose dhexe magaca ay soo hooyeen, waalidiinta ka baxaan kaalmaha hore ay soo galaan. Ilaahay waxaan idinka baryaa, waxaan ka baryaa inaad ku guulaysatiin imtixaanka idinka ilaahay.
Waxaan leeyahay awlaadan halkan maanta aan ka dhegaysanaynay waxyaalo badan bay soo galeen. Kalaaska sideedaad runtii waxa weeyaan imtixaankii marayaan haddii laga yidhahdo wasaaradda, imtixaankii waxay marayaan fasalka ay laga marayaan ardayda heerkooda, laakiin waxaan ardayda u haynaa runtii han weyn baan u haynaa oo maxaan ku idhaha waxa weeyaan aad iyo aad runtii ugu han weyn, maxaa yeelay.
Ma iskuul baan samaynay la yidhaaho charter school oo isla dowladda lacag ku bixiso, oo laakiin waxaa u badnayd Soomaali, 80% arday Soomaaliya ku jirtay. Marka raggii iskuulka sameeyey baan ka mid ahaa. Iskuulkii waxa aan ku guulaysanay inaan waalidkii iyo macallinkii iyo ardaydii isku xidhno, weliba waalidkii. Iskuullada Maraykanka yani waxa weeyaan weliba dadka madoowey waa hoos buu dhacaa, hoos buu dhacaa bartaan.
Xafladani lagu sii sagootinayay ardayda iyagu dhammaysatay fasalada sideedaadka ee dugsiga hoose dhexe ee Nafiisa ayaa waxaa maamulku uu ballan qaaday in sanadkani ay yeelan doonaan dugsi sare oo ay halkaasi kasii wadan doonaan dugsigoodii. Waxaana halkaasi ugu dambayntii jawaa'is kala duwan lagu guddoonsiiyey maamulka iyo welibana marti sharafta kala duwan ee kala soo qayb galay xafladani ardaydaasi ugu sarraysa dugsiga Nafiisa lagu sii sagootinayey.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qaayaha badan loo, wararka kale ee daafaha caalamkaan idinka hayno waxaa ka mid ah iyada oo dhowaan boqolaal hablo ah oo dalkaasi Nigeria gobolka Borno wax ka barta lagu afduubay, ayna sheegteen afduubkaasi inay ka dambeeyeen ururka Boko Xaraam, ayaa wuxuu haddaba wararku sheegayaan in dowladda Israa'iil ay ka qayb noqonayso baadigoobka loogu jiro hablahaasi, iyadoo oo dhowaan ururka Boko Xaraam ay ka soo baxsadeen qaar ka tirsan gabdhihii la afduubay, ayaa haddaba dowladda Israa'iil qayb ay maanta ka noqotay.
Koox reer Israa'iil ah ayaa la sheegay in ay ku takhasuseen la dagaalanka argagixisada ayaa la filayaa inay ku biiraan dadaalada lagu doonayo in lagu soo furto gabdhaha Nigeria ee dhowaan la afduubay. Kooxda Boko Xaraam ayaa sheegtay inay ka dambeysay afduubkan gabdhaha. Israa'iiliyiinta ayaa waxay ku biiri doonaan Maraykanka, Britain, Faransiiska oo horay u gaaray dalkaasi Nigeria. Madaxweynaha Nigeria Goodluck Jonathan ayaa sheegay inay tani astaan u tahay in dunidu oo dhan ay haatan ka qayb qaadanayso badbaadinta gabdhaha la afduubtay. Balse weriyaasha ku sugan dalkaasi Nigeria ayaa waxay sheegayaan in ka qayb qaadashada Israa'iil ay baadigoobka gabdhaha ay kala qayb qaadan doonto dadka reer Nigeria. Goor sii horreysay ayaa guddoomiyaha gobolka Borno ee gabdhahan la afduubay wuxuu sheegay in gabdhahan loo kala qaybiyey dhowr kooxood oo lagu hayo gudaha dalka Nigeria. Akhyaarteeda qiimaha iyo qaayaha badanlow, xilitabintan wareed ee habeenkan caawa qodobkaan idinku hayo waxa uu yahay: dadweynaha ku dhaqan dalkaasi bariga Ukraine ayaa waxay afti artificial ah ay ku qaadeen inay ka go'ayaan dalkaasi Ukraine, iyada oo la sheegayo in dowladda dalkaasi Ruushku ay cagaha kula jirto siyaasadda kacsan ee dalkaasi Ukraine. Dadka ku nool gobolada Donetsk iyo Lugansk ee bariga dalkaasi Ukraine ayaa waxay u codeeyeen afti rasmi ahayn oo ay soo qabanqaabiyeen kooxaha daacadda u ah Ruushka. Wax yar kadib markii codayntu ay dhammaatay ayaa guddoomiyaha guddiga doorashada oo isku magacaabay Jamhuuriyadda dadka Donetsk Roman Layangi uu ku dhawaaqay in 89% ay u codeeyeen inay ka go'aan dalka Ukraine oo maamul ahaan u samaystaan gobol. Rabitaanka ayaa wuxuu noqday 89.7%, waxaana waxa diiday 0.19%. Codadka hallaabayna waxay gaadhayaan 0.74%, ayuu yidhi Master Linyangi oo ku dhawaaqay natiijadan doorashada. Master Linyangi ayaa sheegay inkasta oo beesha caalamku ay diiday inay aqoonsato aftida, haatanna dadka ay heleen ayna doonayaan in la maqlo. Guddoomiyaha guddiga isku magacaabay ayaa tilmaamay in ay hadleen dadka bariga Ukraine ayna doonayaan in ay codkooda la dhagaysto lana arko awoodda doodooda. Guddoomiyaha guddigan ismagacaabay ayaa tilmaamay in ay hadleen dadka bariga Ukraine ayna doonayaan in si codkooda loo dhagaysto lana arko awoodda doodoodu ay khusayso. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dad gaadhaya 70% ay u codeeyeen hannaanka codaynta uu ahaa mid cadaalad ah. Weli laguma dhawaaqin codaynta Luganiski ee dowladda Ukraine waxa ay hannaanka aftida ku tilmaantay muuqaal afgembi ah. Akhyaartayda qiimaha iyo qaayaha badaloo, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkan caawa intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waa anigoo Axmed Deeriya Ciiltiro oo idinku dhaafaya iyo farsamo yaqaanada iyo kamaramaanada waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.